Guddoomiyaha rugta ganacsatada Soomaaliyeed ee waddanka Turkiga, Cabdilatiif Xasan Badawi, oo uu weheliyo guddoomiyihii hore ee rugta ganacsatada Soomaalida ee waddanka Turkiga, oo kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Ankara ee caasimadda waddanka Turkiga, ayaa eedo kulul u jeediyey safiirka Soomaaliya u fadhiya waddanka Turkiga iyo guud ahaan safaaradda Soomaalida ee dalkaasi. Waxaanay ku eedeeyeen inay kala qaybin iyo burburin ay ka dhex wado ururka rugta ganacsatada Soomaalida ee dalka Turkiga.
Midnimada ganacsatada iyo dhibaatooyinkii lasoo kulmay darteed in ururkani baahi la aasaasay u ahaa. Runtii aniga muddadii lay doortay markay dhamaatay waxaan qabtay doorasho, anoo weliba soo sharxin si aan fursad u siiyo ganacsatada kale banaanaysa inay ururka ay markaasi ay xil ka qabtaan. Waxaa ka mid ahaa dadkii daneynaya Cabdilatiif oo imka guddoomiye ka ah. Isagana waxaan kula talinayaa inuu fursad siiyo ganacsatada kale banaanaysa maadaama oo uu xil soo hayay. Waxaan la yaabanahay arrinka aadkaan la yaabay markii ururka la aasaasayay, aasaaskeeda waxaa iska lahayd safaaradda Soomaaliyeed, waxaa aasaaskeeda lahayd oo ka qayb qaadatay aasaaskeeda iyo iskuulida safaaradda Soomaaliyeed. Maantana waxaa kullida oo la dagaalamaysa waxay iyagu aasaaseen isla safaaraddii, waxaanay ku qarinaysaa fashilkay safaaradda ku fashilantay safaaradnimadeeda. Safaaraddu waa matalaada dhabta ah ee qofka muwaadinka Soomaaliyeed. Waa ku fashilantay tan iyo maalintii loo soo magacaabay safiir Jaamac. Safaaraddu waxay usii socotay maqaamkeedu aad iyo aad buu u hooseeyey, iminkana wuu kasii liitaa. Waxaa igu maqaalo ah inuu sii socdo uu deedna isleeyahay fashilkaagii kursiga cagamari. Markuu yimid jaaliyadda Soomaaliyeed way meesneed, hal bay ahayd, hal jaaliyad baa jirtay. Maantana waxaa jira saddex jaaliyadood ama afar jaaliyadood oo laba ka mid a isagu dabada ka riixayo si uu fashilkiisa iyo ceebtiisa ugu qariyo. Talabaad ee ah inuu maanta markuu tii jaaliyadii baabi'iyey ganacsigii midaysnaa ee isagu aasaasay, marka hore uu lahaa jaaliyaddu haynoo dambayso oo hortaba ganacsatada aynu dhisno, jaaliyadda iyo ganacsada markaas hays dhisaane, ayuu maanta tiibu haddana kasoo horjeeda. Marka nin ku fashilmay matalaadiisi weeyaan, waa nin midnimadii dadka Soomaaliyeed ku fashilmay, waa nin dadkii qabiil qabiil iyo reer reer loo fadhiisanaya oo reerka maan haya reerka baasaan sameynaya leh, oo weligeed safiir soo maray iyo dad Soomaaliyeed oo Turkiga joogay aana waxaasi aanay ka dhicin. Waxaan joogaa Turkiga 10 sano, weligii cid qabiil wada fadhida ama cid qabiil ku haysa ma jirto. Laakiin maanta ninkii dhalaa madaxda ahaa inuu reer reer iyo qabiil iyo dad intuu koox koox isu samaysto uu samaysto. Waxaa kaloo laga yaabaa inuu dad soo magacaabo, uu yidhaahdo dadkaasaa ayaa ururka matalaya, si hadhowtee khilaaf u yimaado guddoomiyiimka jiray iyo kaa isagu soo magacaabay inuu sameeyo. Meel lagu doortay ma jirto, doorashay leedahay, guddi baa la magacaabayaa, barses loo maray, tusi loo maray leedahay.
Ururkan rugta ganacsatada Soomaaliyeed dalka Turkiga markii la aasaasayey waxaa goobjoog ka ahaa dhammaan safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Turkiga, ururada kala duwan ee ganacsiga dalkan ka jiro sida DEG, MUSIAD iyo TUSIAD. Saa la socotaan, ururkan rugta ganacsatada Soomaaliyeed dalka Turkiga maanta waxaa xubno ka ah in shirkado gaaraya ilaa 200 oo shirkadood oo hela xuquuqiyo dheeraad ah iyo masaalixdooda laga shaqeeyo. Saad la socotaan, anigoo waxaan ahay guddoomiyihii labaad markii la aasay ilaa hadda, la aasaasay ilaa hadda xilka haya. Guddoomiyihii iga horreeyey marka muddo xileedkiisa dhammaaday waxaa la qabtay doorasho. Doorashadii anigaa kusoo baxay. Anigana muddo xileedkayga markuu dhammaado doorashaan samayn doonaa haddii ilaa yidhaahdo. Way sii socon doontaa silsilad noocaas weeyaan. Marka ayaantan waxaa soo baxday warar ah ganacsato iyo safaaradda oo leh waxaa la dhisay urur ganacsato oo ka duwan kan aan maanta xafiiskiisa joogno ee aan guddoomiyaha ka ahay. Runaantii waa wax laga naxo in safaaraddii maanta ay ganacsatadii fidno iyo shaki iyo caqabad hor leh dhexdooda ay ka abuurto, annagoo og in xafiiskan iyo dhismaha rugtan ganacsatada maanta aan joogno inay qeyb weyn safaaradda ka ahayd, oo 2 bil ka hor wasiirka ganacsiga markuu magaalada noogu yimid uu safiirka shirka nagala qayb qaatay. Maantana uu leeyahay ma aqoonsani rugtii ganacsatada ee shalay asaga dhismaheeda ka qaybta ka ahaa. Marka waxaan aada uga xunnahay safaaradda waxay ku kacday, khaasatan uu safiirka ku kacay. Waxaana u fahmaynaa inay tahay inuu ku qarinayo gudasho la-aanta shaqadiisa uu gudan waayey iyo ceebta maanta ka taagan. Waxaa aada looga naxa ah maanta saacaddan aan joogno in Lix qof Soomaaliya in ku dhow meydadkooda la garan laayahay ay ku jiraan talaajada isbitaalada Istanbul.
Shirkadda Dahabshiil, iyadoo maanka ku haysa inay ka shaqayso horumarinta, tayeynta iyo la jaanqaadka adeegga maaliyadeed ee adduunka, ayaa waxaan kuugu bishaaraynaynaa inaan ku hayno adeeg cusub, kaasoo kuu suurtagelinaya inaad lacagtii bangigaaga ku jirtay aad xawili karto adoo isticmaalaya kaarkaaga bangiga ama bank transfer nidaamka loo yaqaano. Waxaa noo farxada inaannu la wadaagno macaamiishayada in maanta laga bilaabo ay lacagahooda ka dirsan karaan website-ka dahabshiil.com ama ay kala soo degi karaan applicationka App Store ama Google Play Store. Sidoo kale waxaad wakiilada shirkadda ka heli kartaa adeeggii kaashka ahaa iyo kan cusub labadaba. Adeeggan cusub wuxuu kuu sahlayaa in goob kastood joogto iyo xilli kastood joogto aad lacagtaadii dirsan karto, iyadoo aad ugu dirayso ehelkaagii iyo qaraabadii moobilkooda si toos ah, ama haddii ay leeyihiin Dahabshiil account. Waxaa kaloo ay lacagtooda ka qaadan karaan dhammaan laamaha ama xarumaha Dahabshiil. Ugu dambayn, shirkadda Dahabshiil waxay ugu ballanqaadaysaa macaamiisheeda inay mar walba kuu soo kordhin doonto adeegyo ku raaligeliya oo la jaanqaada caalamka casriga. Mahadsanid.